Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibeel, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena waxaynu ku dul istaagi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, magaalada Boosaaso. Wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in maanta magaalada Boosaaso ay ka degtay diyaarad aada u weyneed oo markaasi waday hub noocyo kala gedisan leh, taasoo ay markaasi dowladda Turkiga ay ugu talagashay ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ka dagaalamaya buuraleyda Calmiskaad. Waa sida la sheegay. Diyaaraddaas oo waday hub kala gedisan, gaar ahaan intiisa badan hubka waxaa lagu sheegay inuu ahaa hubka noocyadiisa fudfudud. Diyaaraddaas hubka waday ayaa ka degtay Boosaaso, waxaana la arkayey gaadiidka xamuulka oo markaasi hubkaasi inta lagu daadgureeyey gudaha magaalada lasii gelinayay. Haddaba dowladda Turkiga hubka ay keentay maxay ula jeedaa? Ma waxa ay ka tahay taageerada Puntland, maadaama horey aynan u baran, saaxiibyaal, in Turkiga uu markaasi taageero ciidan ama taageero hubba uu siiyo Puntland tan iyo intii uu bilowday la dagaalanka argixisada Daacish? Wixii Turkiga uu arinka ula jeedo aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Bal soo dhawaa, saaxiibyaal, dhammaantiina. Waxaan rajeynaynaa muuqaalka alahi gareyseen dhammaantiina, saaxiibyaal, aad sii shay gareyseen oo aad la wadaagteen asxaabtiina. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkeena aad soo booqanay, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad aynu kaaga mahad celinayna. Waaya, isku soo noqod wanaagsan, saaxiibyaal. Magaalada Boosaaso wararka maanta laga helaya waxa ay sheegayeen in magaalada Boosaaso ay maanta kasoo degtay diyaarad xamuul ah oo runtii aad u weyneed sida la sheegay. Waxaana diyaaraddaasi, sida la sheegay, ay waday hub noocyo kala gedisan leh, haba u badnaadee hubka noocyadiisa fudfudud. Dowladda dalka Turkiga ayaa la sheegay in hubka ay keentay diyaaraddaasna ay iyadu lahayd. Waxaase la sheegay in dowladda Puntland ay ugu abaalgudaysay sii deyntii ay sii deysay, waa dowladda Puntland, markabkii MV Sea World ee runtii maalnimadii shalay ahayd dowladda Puntland ay sii deysay, ka gadaal markii safaaradda wafdi aada u ballaaran oo ka socday safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho ay soo gaareen magaalada Boosaaso, halkaasoo ay markaasi kulamo kala gedsan ay kula yeesheen madaxda ugu sarreysa ee dowladda Puntland oo ugu horeeya Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo markaasi la isku afgartay in markabkaas la sii daayo. Waa markabkii MV Sea World oo muddo ka badan 20 cisho ku xirnaa dekeda magaalada Boosaaso, taasoo markaasi Turkiduna ay keeneen cadeymo cad oo runtii caddeen u ahaa in Turkiga uu leeyahay markabkaasi, maadaama dowladda Puntland ay baaritaano kala gedisan ay ku waday tan iyo markii ay qabatay markabkaasi. Haddaba hubkaas aad iyo aadka u badnaa ee dowladda Puntland ay haysay in ilaa waagaas runtii ammaano ay ilaalinaysay dowladda Puntland, oo waa tii aynu la soconay, hubka dowladda Puntland waxay uga shakisay in hubka uu ku socday gacan qaldan, in hubkaasi uu ku socday ama ay Puntland ka cabsanaysay inuu ku dhaco gacan cadow, gacan xaqjir, gacan argagixiso inuu ku dhaco ay ka cabsanaysay, sida kooxda Khawaariijta Al-Shabaab, kooxda Khawaariijta ee Daacish, in kooxahaasi oo dhan uu gacanta u galo ay markaasi Puntland ay ka digtooneed oo ay markaasi ogeed kana hor imaanaysay. Hadda marka Turkiga waxaa la leeyahay diyaaraddaas maanta Boosaaso ka degtay ee hubka waday waxa ay markaasi hadiyad ay uga dhigaysay dowladda Puntland, maadaama Puntland ay hubka haysay in muddoa, hubkaana ay iyadu gacanta ku haysay oo ilaa waagaas ay dowladda Puntland ay ilaalinaysay. Maadaama hadda Turkigana uu cadeymo keenay oo ah in hubka uu isaga leeyahayna, Puntland aysan dembi ku lahayn, sharcina aysan ahayn in Puntland sii haysato, waxay markaasi Puntland ku qasbanaatay in markabka ay sii dayso oo ay markaasi fasaxdo oo xorriyadiisii ay siiso. Dowladda Turkigana hubkii waa ay fasaxday, waxaana markabkaasi uu markaasi u jihaystay dhanka iyo xeebta magaalada Muqdisho, xeeradii Turkisom ee markaasi Turkidu ay gacanta ku haysay ayuuna markaasi sida la sheegay uu u jihaystay hubka. Marka sida la sheegay oo dad xogwaala ay warbaahinta u sheegeen, waxaa la arkayay gaadiid ka baxay garoonka magaalada Boosaaso oo hubkaa lagu daabulay ee gudaha magaaladana sii gelinaya. Marka hubkan dowladda Puntland hadiid ahaan ayaa looga dhigay, oo waxaa maanta xitaa barnaamij aan halkaa idinkula wadaagay.
Aynu kusoo baahinay, saaxiibayaal, in dowladda Turkiga ay markaasi ballanqaaday inay abaalmarin rasmi ay siin doonto dowladda Puntland, ayna u abaalgudi doonto. Runtii waxayna sheegtay inay markaasi ugu abaalgudi doonto, abaalgud ay mahadin doonto. Marka tan hadda waxaa la leeyahay abaalgudkii iyo weliba abaalmarintii dowladda Turkiga ay sheegtay ee ay markaasi sheegaysay inay sii doonto dowladda Puntland ayaa hadda ay siisay dowladda Puntland ayaa la leeyahay. Taas ayaa loo badinayaa, laakiinse ilaa hadda si rasmi ah looma oga oo si official ah looma xaqiijin karo, laakiin waxaa loo badinayaa in dowladda Turkiga abaalmarintii ay sheegaysay ay hadda siinayso dowladda Puntland, ayna siisayba aad. Marka magaalada Boosaaso diyaaraddaas hubka waday ayaa ka degtay oo runtii hub kala gedisan oo noocyo kala gedisan leh u saarnaa oo gaadiid lagu daabulay gudaha magaalada Boosaasona hubkaasi loo sii dhaadhiciyey. Hubka marka maanta Boosaaso kasoo degay, dowladda Turkiga waxay leedahay waxaan ku saacidayaa ama aan ku garab istaagayaa ciidamada difaaca dowladda Puntland ee furimaha hore jooga ee la dagaalamaya kooxaha khawaarijta Daacish oo kula dagaalamaya jihaadkana kula jira kooxaha ee Daacish ee buuraley Calmiskaad ku dhuumaaleysanaya. Hubkan maadaama dowladda Puntland ay dagaal kula jirto kooxo heer caalami ah oo Daacish loogu magacdaray, maadaama ay la dagaalamayso Puntland, hubkan in la siiyo waa ay mudan tahay ay leedahay Turkiga, oo hubkan waa ay istaahishaa in Turkiga la siiyo. Sidaas ayna u siinaysaa oo hadiyad ay uga dhigaysaa hubkan. Marka Turkiga waxa uu talagalay in uu markaasi ku garab istaago ciidamada dowladda Puntland ee ku sugan furimaha hore ee la dagaalanka argixisada Daacish ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad. Hubkii ciidamadaas ay isticmaali lahaayeen ay Turkigu ay hadiyad ahaan ay usoo dhiibeen, iyagoo markaasi uga mahad celinaya dowladda Puntland sii deyntii ay sii deeyeen, ay sii daysay waa dowladda Puntland markabkii MV Sewol ee runtii dhowrka cisho ay Puntland ku haysatay. Marka waxaad moodaa in hataa qolooyinkii taageeri jiray ciidamada difaaca dowladda Puntland oo ku koobna oo keliya Imaaraadka Carabta iyo weliba Mareykanka ay haatan gacan saddexaad soo gashay oo Turkiga ah, oo runtii abaal ugu haysa dowladda Puntland sidii markabkaasi ay u haysay gacanta ammaanka ee ay ugu jirtay ee ay ku haysay markabka weliba hubkiisa gacanta ammaanka ay ku qabatay ee Puntland loogu abaalmariyey in hubkaasi la siiyo. Garoonka magaalada Boosaasana hubkaas uu markaasi maanta ka degay, looguna talagalay in lagu qalabeeyo ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ku sugan furimaha hore ee la dagaalanka argixisada Daacish. Hubkan marka dadka sida ay leeyihiin inta badan waxaa loo badinayaa in uu noqon doono ama uu yahaybo hubka noocyadiisa fudfudud. Markabkii hubkii saarnaa iyo hubka hadda Puntland loo keenay ee diyaaradda lagu keenay isma laha, waa kaafi oo kala dheeri, waa sida la leeyahay. Hubkii markabkii saarnaa ayaa ka weyn, dhowr marna kasii weyn oo ka xajmi weyn, ka awood badan kan hadda diyaaraddaasi laga dejiyey ee magaalada Boosaaso ay dowladda Turkigu aaday hadiid ahaan ay ugu soo dejisay ciidamada difaaca dowladda Puntland si ay markaasi uga abaalmariso dowladda Puntland. Waad ku mahadsantihiin saaxiib daawasho muuqaalkeena. Waynu follow gareyn doonaa oo aynu idiin soo update gareyn doonaa saaxiibayaal wixii xoga oo dheeraad ah oo intan dhaafsiisan ee kasoo kordha hubkaasi magaalada Boosaaso ee laga soo dejiyey ee markaasi dowladda Turkiga ay magaalada Boosaaso kasoo dejisay. Waxaana Nuurdaar Xuseen. Waad ku mahadsantihiin daawasho muuqaalkeena. Inta barnaamijka barnaamij lamida kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.